Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adiguna buri sarrayntiisa. Waa aynan tusnaa Muuse Biixi sidii ugaaskeenna u celiyey, siduu odayaasheenna u dhibay, siduu ma jirtaan u yidhi. Waa aynan tusnaa siiro aynu gobolka ka noqdo, sow maaha?
Wararkeenna Daljirka TV saaka waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan qodobo aad xasaasi u ah. Waxaynu wararkayaga saaka aan idinkugu soo gudbin doonaa Muuse Biixi oo qorsheynaya inuu tago gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer si uu halkaasi uga bilaabo ololihiisa dib u doorashada, iyo magaalada Burco oo Muuse Biixi si weyn looga diidan yahay, halka magaalada Boorame ee gobolka Awdal uu ku sugan yahay ninkii uu dhowaan isku dayey inuu xilka ka xayuubiyo ee Maxamed Abiib, balse ay u suurageli weysay. Qodobada kale ee wararkeenna saaka waxaa ugu waaweyn oo Daljirka TV ku daawan doontaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo xalay lagu qabtay isku soo bax dadka deegaanka ay ku taageerayaan xisbiga Waddani, islamarkaana looga soo horjeedo Muuse Biixi. Si weynna shacabka magaaladaasi ay ugu baaqeen in Muuse uu xilka iska dhiibo, islamarkaana uu doorashada Somaliland uu dhexda soo dhigo. Dadkaasina waxa ay isku dhaarsadeen in ay soo saartaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo loo badinayo inuu Muuse Biixi talada Somaliland kala wareegayo. Qodobada kale ee wararkeena saaka ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin ciidamo loogu soo dirayo xeebaha Soomaaliya si Itoobiya ay uga difaacaan gobolada waqooyi xeebaha ku yaala oo Somaliland ay Itoobiya u saxiixday. Qodobadaasi wixii inagu soo kordhaa inta aan warkayaga subaxnimo ku guda jirno ayaad ku daalacan doontaan haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Hase ahaatee, inta aanan wararkaasi oo faahfaahsan guda gelin, waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2024. Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeennii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Inta aanan guda gelinna waxaan idinka codsanaynaa, haddii tahay booqashadii kuugu horreysay aad halkan booqanaysa, inaad YouTube-ka subscribe taabato oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno iyo xogaha sirdoon ee aan sida hoose idinkugu soo desino. Ku mahadsanid. Aynu guda galnay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu maalmaha soo aadan uu aado gobolada Awdal iyo Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxyada goboladaasi ee Burco iyo magaalada Boorama. Waxuu Muuse Biixi haatan isku diyaarinayaa, islamarkaana uu xisbigiisa si weyn uga shaqaynayaa sidii uu doorashada Somaliland mar kale dib markaasi loogu dooran lahaa, maadaama doorashada Somaliland ay haatan ka hartay wax ka yar 4 bilood. Madaxweyne Biixi oo Somaliland inta uu ku sugan yahay haatan bohollo waaweyn ka tuuray, islamarkaana dadka reer Somaliland u eg mid aad u kala diraya, ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa in mar kale uu jagada Somaliland isku sharaxo. Waxa uuna Muuse Biixi haatan wufuud ka socota xisbigiisa Kulmiye uu u diray in ay soo indha-indheeyaan xaaladda labadaasi gobol ee Togdheer iyo gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu ku hormaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, balse shacab caraysan oo magaaladaasi ku sugan ayaan la ogeyn sida ay u soo dhoweyn doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabka ku nool magaalada Boorame ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan sidii maamulka Muuse Biixi ay uga bixi lahaayeen, islamarkaana ay ula bixi lahaayeen maamul cusub oo la yidhaahdo Awdal State. Magaaladaasi waxaa ku sugan xildhibaanka mucaaradka ah ee Maxamed Abiib Yuusuf oo dhowaan golaha wakiilada ee Somaliland ay isku dayeen inay xilka ka xayuubiyaan, iyaga oo markaasi Muuse Biixi uu dabada ka riixayo, balse taa ay u suurageli weyday kadib markii la waayey wax markaasi xildhibaan ah oo xilka qaadista Maxamed Abiib iyo xasaanadka qaadista Maxamed Abiib u codeeya. Si kastaba, madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo dadku ay sheegayaan in ololihiisa dib u doorashada uu mar kale ka bilaabi karo. Weli waxaad la socotaan warkayaga subaxnimo ee Daljirka TV. Qodobada xiga ee wararkayaga haddii aynu haatan kusii soconno, magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa xalay lagu qabtay isku soo baax dadka deegaanku ay ku codsanayeen in uu talada waddanka la wareego xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi shacabka magaalada Burco kula hadlay xubnaha ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, sida guddoomiyaha xisbigaasi, guddoomiye Good, oo sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana la gaaray.
Xilligii Muuse Biixi talada Somaliland gacantiisa laga bixin lahaa, islamarkaana shacabka reer Burco iyo shacabka reer Togdheerba ay dooran lahaayeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah shakhsiga ugu saameynta badan Somaliland ee haatan u tartamaya xilka madaxtinimo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa haatan waxa uu egyahay mid shacabka Somaliland ay gebi ahaanba diidan yihiin habka uu wax u wado, maadaama madaxweynaha Somaliland lagu dhaliilo islamarkaana dadku ay inta badan ku cambaareeyaan in talada Somaliland uu isaga jeebka gashtay, isaga oo aan cid la tashanna uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo qarannimada Somaliland dhaawici kara. Gudoomiye Good iyo xubnaha kale ee xisbiga Wadani oo xalay si meel fagaaro ah kula hadlayay shacabka magaalada Burco ayaa oranayay islamarkaana shacabka u sheegayay in markaasi gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro la wada doorto si Somaliland markaasi haadaanta haatan ay ugu sii dhacayso oo Cabdiraxmaan Ciro uga badbaadiyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Wadani. Dhowaan Somaliland waxay aadi doontaa waddadii doorashada, inkastoo aan la ogeyn sida Muuse Biixi uu ku qaban karo doorasho markaasi xalaal ah oo si xalaal ku jirto u dhacda, balse haatan dadku waxa ay sheegayaan in haddii doorashadaasi ay noqoto mid Muuse Biixi uu dhexda dhigo, islamarkaana si weyn markaasi loogu loololamo oo musharaxiintu ay u siman yihiin, inay u badan tahay in xilkaasi doorasho uu ku guulaysan karo ninka haatan shacabka Somaliland ay sida weyn u aaminsan yihiin islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo haatan loo sii saadaalinayaba inuu Somaliland hogaamin karo 5ta sano ee soo socota. Somaliland ayaa haatan waxay u eg tahay mid si weyn u diiday madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba la taliyihiisa Adna Aadan, waxaana Muuse Biixi si weyn markaasi u qarribaya islamarkaana go'aamaadka uu soo saaro hoosta ka saxiixaysa Titooreyso Adna Aadan oo Somaliland dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku nooleed, qarannimada Somalilandna qayb weyn ka qaadatay. Si kastaba, Cabdiraxmaan Good iyo dhammaan xisbiga Wadani ayaa xale shacabku reer Burco waxa ay ka ballan qaadeen in codkooda ay iyaga siin doonaan oo xisbiga Wadani ay codkooda siin doonaan, laakiin lama ogo sida loo fulin karo qorshahaasi, maadaama Muuse Biixi uu dhowaan gaarayo magaalada markaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warkayaga subaxnimo ee warbaahinta Daljirka TV. Haatanna haddii aynu aadno dhanka iyo Istanbul, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ansixisay markaasi in ciidamo ay usoo dirto xeebaha Soomaaliya. Xildhibaanada dowladda Turkiga ayaa waxa ay meel mariyeen islamarkaana si weyn u ansixiyeen in ay muhiim tahay in ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya loo diro waddankan Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay haatan ku dhaqdhaqaaqyo ay ka samaysay magaalooyinka Lughaye iyo magaalada Saylac oo ah baddii Somaliland ay u saxiixday. Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa imaanayo maraakiib iyo weliba ciidamo aad u tababaran oo xeebaha Soomaaliya si weyn u waardiyeyn doono, waxaana ciidamadaasi iyo maraakiibtaasi ay ka socdaan dowladda Soomaaliya sida weyn u caawisa ee Turkiga. Itoobiya ayaa walaac ka muujinaysa ciidamadan Turkiga ay usoo dirayaan Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay aaminsan tahay in badda Soomaaliya ay dhici karto haddii aan markaasi Soomaaliya aysan garab ka helin wadamada ajaanibta ah. Balse Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u ilaalin doono, horeyna uu u ilaalin jiray jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in hanti, naf iyo maalba uu huri doono sidii Soomaaliya ay baddeeda u ilaashan lahayd, taa beddelkeedana uu usoo diraya ciidamo aad u fara badan islamarkaana aad u yaqaana ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la yeeshay kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana kulankaasi si weyn loogu gorfeeyey sida ay muhiim u tahay iskaashiga labada waddan, waxaana la kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo markaasi Turkigana iyaguna ay faa'iido Soomaaliya kaga heli karaan waxa ay ka rabaan, Soomaaliyana xeebaheeda loogu ilaalin karo. Hal markab oo nuuca dagaalka ah oo ay Turkiga leedahay ayaa dhowaan waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow markii dambe uu dib u laabtay. Waxa uuna markabkaasi u muuqday mid dhoolotus markaasi muujinaya, isaga oona si weyn uga argagixiyey markaasi dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee haatan indha-indhaynaya sidii badda Soomaaliya ee Somaliland ay u saxiixday ay markaasi u qaadan lahaayeen, iyagana ay u meelmarin lahaayeen ictiraafka Somaliland ay ku waalatay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Xaaladda gobolka ayaa ah mid hadda aada u kacsan, waxaana haatan isha ku haya xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya dhammaan wadamada caalamka.
Iyagoo wadamada badankood ay Itoobiya kula dardaarmeen in ay ilaaliso islamarkaana ay ixtiraamto jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegatay dhowaan in Soomaaliya ay wax weliba ay u samaysay, balse ay ka dhaga diiday. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan khudbad weyn markaasi jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu u huray naf iyo maal, ciidan badan oo Itoobiyaan ah ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Shabaab lagula jiro, ay ku baabi'een, Itoobiyana ay tahay markaasi dad aad u fara badan islamarkaana aad sabool u ah. Waxa uu Abiy sheegay in badda Soomaaliya ay muhiim u tahay dowladda Itoobiya, maadaama aysan haatan haysan meel ay markaasi badeecadahooda kasoo degsadaan, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV halka ayaan ku hakinayaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen idinle sidaasi nabadgelyo.